Madaxweyne, kitaab Ilaahay baad martay ood ummadda oo dhan u martay. Xoolahayga anigu kama maarmi karo. Laba nin baa la qabtaa la yidhi, labadii nin iyadoon lay hor keenin, iyadoon maxkamad la geenin ayaa la iska sii daayey. Marka waxa weeye,
Waayo labada nin la qabto markaa maxay ka ahaayeen nimankaa?
Waxay ka ahaayeen baa la igu yidhi aniga waa mas-uulkoodii waddanka keenay ee soo dejiyey ayay ahaayeen. Marka anigu ma aqbalaayo arrinka noocaasa. Kitaabkii la maray maxaa hoos la iigu eegi waayey? 42,000 oo dollar oo layga dhacay oo gaal dhacay ayaa maalinkan maanta howlyaraan airportka uga baxay.
Waa gaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awow, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaan ku sugannahay xaruntii dahabka. Hooyadii dhowaan dahabka laga dhacay ee qoladii caddaanka ay ka dhacday ayaanu caawa kula sugannahay xarunteeda. Maama, soo dhowow. Caawa maxaa soo kordhay?
Waan dhowahay. Waxaa soo kordhay, aniga dulmi weyn bay qabsaday, dulmigaa oo ah in dahabkaygii caddaan halkaa ka dhaco, haddana ha dhacabe ee deeto airportka markuu maro ee uu maray, maxay ahayd toy la ii hoosaasiyey oo dawladdu ii hoosaasisay, wasiirka duulista iyo hawadu iyo howlwadeennadii meeshaa ka shaqaynayeen ay ii hoosaasiyeen. Waxa weeye, haddana lay xidhay oo laygu xidhay halkaa airportka, ha hadlin, caburin laygu xidhay. Anigu magaaladii baan noqday, magaalkii wax iga qaatay ee iga xaday ayaan anigii noqday. Miyaan cadaaladi jirin? Cadaalad baan rabnaa annagu, cadaalad baan doonaynaa. Madaxweynaha iyo howlwadeennada oo dhammi intooda badani ummadda islaamkay u dhaarteen oo maalinkan maanta kitaab Ilaahay u mareen. Kitaabkii la maray maxaa hoos la iigu eegi waayey? 42,000 oo dollar oo layga dhacay oo gaal dhacay ayaa maalinkan maanta howlyaraan airportka uga baxay. Madwaryarina maanta kama bixi karo airportka. Farsamaduu u baxay itusa baan idhi, oo sifuu u baxay, sifuhu u baxay. Anigu kamaradahaygii waan geeyey meel walba, dadkii waan daawadsiiyey. Kuwiinii itusa baan idhi, kuwoodii way kuwii airportka itusa baan idhi, kuwii airportka waa la itusi la'yahay. CC kamaradii muuqaalada duubaysay. Sifuhu dahabkaygu u baxay itusa baan idhi. Ilaan anigu dahabkayga markaa aanu shiillo sifuu u baxayo cashuur baa la qaataa. Sifuhu dahabkaygu u baxay itusa, howlwadeennadii markii shaqada lahaa itusa baan idhi, iyo sifuhu u baxay waa la itusi waayey. Waxa weeyaan, anigu waxaan u arkaa in dawladdu i dhacday, in maalinkan maanta ah dadkii howlwadeennada ahaayoo dhammina iga aamuseen oo juuq la ii odhan waayey. Waxay igu yidhaahdeen, maxay tahay, madax fara badani, xoolahaagii waanu ku siinaynaa bacdamaaba aad dawladdii xuquuqdaadii aad ku yeelatay. Markii dambena telefoonnadaa layga xidhay. Madaxweyne waxaan qabaa inuu maqlaayo hadalkayga in badan oo uu dhegaysanayo. Wuxuu isaga indhatirayo ama isaga dhegatirayana ma garan karaayo. Waxa weeye, aniga xoolahayga kama maarmi karo oo xuquuqdaydu way badantoo kama maarmi karaayo. In la isiiyaa baan doonayaa. Haddii kale in badan baan hadlo, waxaan idhi gaalada ii soo qabta, waar gaalada ii soo qabta, waa Fly Dubaydanay joogaani, ii soo qabta. Waa gaaladii dhacday. Waxaan ku idhi ii soo qabta, waa kuwa Dubaydan jooge, waa laguu soo qabanayaa, waa laguu keenayaa ayaa la igu yidhi. Wax la soo qabtayna ma jiraan. Marka waxa weeye, ballan baanu kaaga qabanaynaa madaxweynaha, maalinkaa maanta xoolahaagii waa laguu keenayaa ayaa la igu yidhi. Waxay igu yidhi rag badan oo madaxa baa igu yidhi, oo Fu'aad Axmed Nuux ka mid yahay, oo uu ka mid yahay, maxay tahay, jananka bilaysku uu ka mid yahay ayaa igu yidhi waxaagii waa laguu keenaya. Haddana iminka weli ma hayo. Miidyaha waxay ka sii daayeen, ha naga hor dhicin, xuquuqdaadii waanu kuu haynaa ayay miidyaha ka sii daayeen. Xuquuqdaadii waanu kuu helaynaa, laba nin baa kuu xidhan, maalinkan maanta ha ka hor dhicin, na sug ayaa la yidhi. Waa yahay, na sug baa la leeyahay.
Haddaba anna waan sugay, in badan baan sugaayey. Intaan aamusi karayay waan aamusay, intaan sugi karayay waan sugay, haddana waa layga aamusay, juuq la iima leh. Waxa weeyaan oo aan leeyahay inay iga aamustaan maaha, in xuquuqdaydii laysiiyaa baan doonaya. Ilaa idinkaa nimanka iga sii daayey. Shabakad weeye isku xidhan oo Soomaali badani ku jirto. Nimankan caddaankii 4ta cisho keliya joogay magaalada xoolahayga may dhici kareen. Xoolahaygii baan doonayaayoon rabaa in lay siiyo.
Sheegtay in lagu hoosaasiyey, dowladdu ku hoosaasisay. Yacni hadalkaa maxaad uga jeedaa? See lagu hoosaasiyey?
Waxaa la ii hoosaasiyey markaan airportka ay joogaan ee ayay yidhaahdeen waanu kuu soo qabanaynaa, annagaa keenayna gaalada. Dabadeetana waa la keeni waayey. Habeenkii ka seexaa la igu yidhi, taliyaha bulayska igu yidhi ka seexo, annagaa soo qabanayne. Fu'aad Axmed Nuux baa yidhi ka seexo, annagaa soo qabanayne. Ka seexa ma laygu yidhi. Haddana waxba lama keenin, way iska tageen gaaladii. Markaa shabakad lala socdo, Soomaaliya la socoto weeye. Soomaaliya ayaa arrinkayga u badan qaadashada tuugada dahabkayga.
Ragga loo qabtay yaa waa ayaa lagu yidhi?
Laba nin baa la qabtaa la yidhi. Labadii nin iyadoon lay hor keenin, iyadoon maxkamad la geenin ayaa la iska sii daayey. Marka waxa weeye
Waa ay labada nin la qabtay markaa maxay ka ahaayeen nimankaa?
Waxay ka ahaayeen baa la igu yidhi aniga waa mas-uulkoodii waddanka keenay ee soo dejiyey ayay ahaayeen. Marka anigu ma aqbalaayo arrinka noocaasa. Waxa weeyaan in xaqaygii laysiiyo oon la iska indha tirin oon la duudsiin. Anigu hooyo laba agoomood haysataan ahay. Haddaba maxaa la ii duudsiyaya ee dawladdu ii duudsiyeysaa? Shaar dawladeed maxaa la iigu xidhanayaa? Anigii baa lay xidhay. Farsamada laygu xidhay ha la ii sheego, dulmiga laygu xidhay ha la ii sheego. Waxaa laygu xidhay airportka, madaarka ayaa laygu xidhay. Marka waxa weeye dulmi baa laygu xidhay, dulmi baa laygu qabtay. Bal waxa laygu qabtay dawladdu ha caddayso, ha sheegto.
Way ugu dambeyntii fariintaad madaxweynaha u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan madaxweynaha u dirayaa waxa weeye xaqaygii inaan la iska indha tirin ee laysiiyo waxaygii in laysiiyaa baan doonayaa. Madaxweynaha meel la taabto oo ka sarraysaa miyay jirta aan madaxweyne ahaynin? Madaxweyne, waxaan ku leeyahay mar haddii dadkii kaa hooseeyey aniga sifo khiyaamo ah la ii galay oo sifo khiyaamo ah la iiga aamusay, madaxweyne, inaanad adiguna iga aamusin ee xuquuqdaydii lay siiyo. Waxa weeye dawladda aniga waxa iga dhacday dawladda sideebuu nin gaalihi intuu waddanka u yimaado uu xoolahaygii urursado, haddana 42, 340 garaam oo dahaba sifaheebuu ugula bixi karaa airportka? Marwadka madwarkaa yar baan lala bixi karin oon airportka lagala bixi karin. Airportku dee ma isu furanba? Sideebaa loola baxay xoolahayga? Miyaanu lahayn dad ilaaliyo checking sameeya? Annagu dahabka waanu dhalaalinaa, hawlyaraan ayaanu ku diraa oo ah marka aanu dirayno dee sifo sharciyaanu ku diraa, waanu dhalaalinaa, intaa in leeg baanu ka dhignaa, waslad yaroo intaa la eg. Dabadeeto annaga waana laga cashuuraa, bahallaa la geliyaa, ma garatay? Haddaba bal dahabka furfurka ah ee 340 garaam oo dahaba sifuhu uga baxay airportka ha la ii sheego, ha la caddeeyo. Waxa weeye kamaradahaygii baan qaaday, waxaani kamaradihiina i tusa, la ima tusaayo. Ma fahantay? Waxa weeye taa maxaa ku duugan arrinkaa airportka layga tusi waaye xoolahayga sifuhu u maray airportka? Maxaa ka dambeeye ku duugan? Waxa ku duugan waxa weeye, waxa weeyaan waxa ka duugani waa dhicid lay dhacay oo dadkeenu ku jiraan gaalada oo airportkaa lala maray. Hayo aniga ka ii soo gala ee gaala ee dambe ha dhowto ayay dawladdu cabanin. Waxa weeye gaalka dambe ii soo gala albaabkaanu xidhanaya. Wallaahi inaan baastooladu qaadan oonan xoolahayga ka hadhayn, waan afduubanaya, waan qabanaya. Waxa weeye gaal dambe oo waddankaa ku dhacaya dad ma jirayo. Waxa weeye albaabkaan u xidhanaya. Madaxweyne, waad iska indhatiraysaa, xaqayga ha iska indhatiri.
Madaxweyne, kitaab Ilaahay baad martay ood ummadda oo dhan u martay. Xoolahayga anigu kama maarmi karo, waa kaan ku shaqaysanayay. Sidaad uga maarmi weyday kursiga eed ugu fadhiday, eed kursigaa u baadi doonaysay, eed siidhiga u sidatay, anna maanta siidhigii labaad baan sitaa. Madaxweyne, arrinkaygu yuu khalkhalku gelinin oonu qaylo kugu noqonin, naxariisa kugu noqdo aan kugu weydiisanayo xoolahayga. Waxa weeye, madaxweyne, in xaqaygii haddii dadkii kale i dulmiyeen ee kaa hooseeyey ay i dulmiyeen, ay ballanka iigu qaadeen inay ii keenaan waxayga, dulmi weyn aan ka tirsanayo. Adiga, madaxweyne, bal yaan adna dulmi kaa tirsanin, adiga yaan kaa tirsanin dulmi. Kuwii fartooda eeda ha naga dhigin, madaxweyne. Ducaanu kuu raacinaynay jagadaa inaad qabato. Fartayadii yaanaan odhanin fartayadii baanu eednay.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.